Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo mudane Maxamed Sheekh MCA laga soo doortay Basigaale, horaanna u shaqayn jiray dowladda Kenya muddo 15 sane ah, idaaradda ka shaqayn jiray sharciga bixiso oo kibaandhaha ka shaqayn jiray. Waxaan ahaa qof district weyn oo kana shaqeeyey meesha sida gobolka Waqooyi Bari oo Garissa County ah oo vetting lis marinhaya iyo meelo aan vetting lis marinaynin oo Kitui County iyo Makueni County kasoo shaqeeyey, oo caqabada iyo dadkeena ay la kulmaayeen si dhab u fahansan ayaan ahay. Marka madaxweynaha aad iyo aad u mahadsan yahay xayiraadda uu ka qaaday arrintaas. Caqabad weyn baa saarneyd, maxaa yeelay maxay qaadanay muddo bay qaadanaysaa intay guddiga u fariisanin sharciga ay siinin, committeeda intay fariisanin, preparation keli ama diyaarinta keli waqti badan bay qaadan jirtay. Bil ilaa 2 bilood baa la jiray. Kibandara la goon rabaa, lis soo diyaariya, guddigaa fariisan rabaa. 2 bilood markay qaadato la jara, haddana la arkaa 3 bilood, 4 bilood oo kale haddana inay qaadato. 6 bilood bay qofkii ku qaadan jirtay in maaragtay sharciga uu helo uu xaq u lahaa waddanka Kenya. Wax noocaas oo sharci qoran oo constitutionka tusahayana ma jirin. Wixii waddanka waxaa fiican cadaaladii inay dhan tahay. Cadaalad darradaas in muddo socotay, madaxweynaha waddanka Kenya, Madaxweyne Ruto, ayaa xayiraadda naga qaaday. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waddankiina ugu simay. Arrintaa faa'iido weyn bay noo keentay. Gobolka Waqooyi Barina waxaan leenahay fursadda ayada in laga faa'iidaysto. Waxaa la wixii sharci haysanin sharci inuu qaato, muddo yarna way qaadanaysaa, sharci kaama maqnaanayo. Marka arrintaa fursadda in laga faa'iidaystaan u baahannahay. Madaxweynahana arrinta ayada maanta uu noo sameeyey, insha Allah waan u abaalgudayna, diyaar baan u nahay inaan u abaalgudno intaa garabku nooga baahdo. Marka maxaa soo baxeen dad ka xun arrinta ayada. Governorgii muxuu ahaayey Natembeya oo si xun u hadlay, si qaab daran u hadlay, oo ka dhigahaya anaga maanta sharci dadkeena hadday sharci helaan in Al-Shabaab sharci la siinahaya. Waa nasiib darra nin idiloo mas-uulin hadalka uu ku hadlo. Ninka partyga leaderga anaga noo ani xisbi aan lagu soo doortay, xisbiga Wiper, ninka noogu weyn oo la dhaho His Excellency muxuu ahaa Kalonzo Musyoka, arrinta asagana uu ka dhawaajiyey. Anagana aad baa uga xun. Xisbiga waa wada nahay, gooni looma laho, waan wada leenahay. Shacab baan keenay, kuura baan keenay, xubin baan ka nahay xisbigii. Marka afka uu ku hadlay kolley waxaan filahay af shakhsi inay ahayd, af xisbi inay noqon karin. Maxaa yeelay annaga ma nihin Shabaabna, ma nihin qaxootina, ma nihin deegaan baan nahay. Xayiraadii dhibkeeda lagu hayo oo aan filaynay asagoo xisbiga u weyn inuu qayb ka noqdo, inuu dadka xalinayo, inuu maanta uu noqdo dadkii arrintii inuu ka xumaado, nasiib darro bay noqonaysaa. Waan u baaqaynaa arrintaas inuu dib uga laabto. Muhiimadda maxaa waaye maanta inaan annaga aan ku faraxsanahay madaxweyne u hambalyanayno. Maxaa kaloo meeshaas sii raacsan dadkii ka hadleen arrintaa oo mudanayaal ay ku jiraan, governorgii Mombasana uu ku jiro iyo governorgii Garissa County oo ka hadleen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Maxaa yeelay cadaalad darrada muddana lagu waday, haddii maantana laga qaaday, wax alle wixii ka xun in loo jawaabay istaahilaan oo si alle si u hadlahayaan si lamid ee loola hadlo. Waddanka hadda waxaa la isku dayahayaa kacdoon aan jirin in la abuuro. Dad baa isku dayahayaa inay maaragtay takoor Soomaali in la bilaabo, kamid yihiin dadka kasoo jooda maaragtay Mount Kenya kasoo joodo. Ayagoo dhan ma aha, dad yar oo faraku-tiris oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka hore ee waddanka yaa isku dayahayaan inay maaragtay kacdo nooca ay bilaabeen, ay dhahaan Ruto wuxuu isku dayahayaa Soomaaliya inuu sharci ugu siiyo oo qaxooti uu sharci ugu siiyo sifay usoo doortaan. Waxaa meesha ma jiro. Waxaa meesha ka jiro waxaa waaye cadaalad darrada la qaaday dadkii Kenyaanka ahaa ee waddanka u dhashay oo cadaalad darrada muddada lagu hayay in laga qaaday, oo maanta xaqooda ay helahayaan oo sharcigana si sax ay u qaadanayaan, sida Kenyaanka kale ay u qaadanayaan. Intaasaa jirta, intaasaan iskugu imaanay aan ka hadlayna maanta. Intaas baana si cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa annaga inaan qofna u dawa fariisanaynin arrinta ayada ee waddankana aan u simanahay. Haddii ka tegi waysa aan leenahay waddanka qaybta u badan annaga waa iska leh. Gobolka Waqooyi Bari NFD haddii Kenya laga saara, Kenya ma jirayso. Saas baa jirta. Tirana alxamdulilah, tiradana waa la ogyahay. Maxaa isku dayay in muddo in lagu istaago, in xayiraad lagu sameeyo. Cadaaladda maalin hore waan helnay, sharciga maxaa la dhahayay waa la laaday, tirakoobka u dambeeyey la sameeyey oo in muddo aan ka doodeynay. Maanta alxamdulilahi waa la tuuray. Maxaa la dhahaa lagu noqdo tirakoobkii. Haddii tirakoobkii marka lagu noqdana wixii jira bannaanku imaan. Annaga waxaan aaminsanahay haddaana waddankii tirada u badan aan ahayn, tii labaad inaan ahaan aaminsanahay. Soomaali haddaan nahay tiradeena waan is ognahay, laakiin in muddo ee baa lagu taagnaa dadkii ka shaqeynayeen. Insha Allah waxaan filaynaa maalin waqtiga cadaalad in la gaaray, waqtiga xaqeena aan helin in la gaaray, waqtigii anaga tiradeena aan muujinin in la gaaray. Waxaan ugu baaqaynaa tirakoobka soo socdo si fiicanna in
Garta Mheshimiwa Maxamed Sheekh, intaad aan soo koobo censuskan waa ka hadli doontaa, waa raacin doontaa. Waxaa jira xildhibaan ka tirsan mudanayaasha Bariga Africa oo.
Ka mid ah sidoo kale dadka xoolo dhaqatada, Ole Sankok in la dhahayaan filayaa, oo reer Narok ah, wuxuu dhahay waddanka xuduudo fara badan uu leeyahay. Waxaa jirta Masaai waddanka iyo Masaai kale oo Tanzania ku nool. Waxa uu sheegay in dadka Soomaalida gobolkan haddii ayaga loo baahan yahay in si gooni ah loola socdo sharciyada sida ay dadkan doonayaan in loo siiyo, xuduudaha kalena waajib ay ku tahay, haddii kalena si lamida waddanka ay ku qaataan. See u aragtaa fikirkan ee shakhsigaas?
Sharciga la dhaqan lagu dhaqmayo horta waa sharciga waddanka Kenya u degsan, ama xuduud ha jiro, qofka ha joogo, ama waddanka gudihiisa Central ha joogo ama Nairobi ha joogo. Sharciga waa hal, halkaasaan loo hogaansami. Waxaan leenahay wax alla wixii Kenyaan oo ama xuduud ha joogo ama Nairobi ha joogo ama meel kale ha jooge, sharciga sida saxda rabo in loo qaato waxaa waaye inay u qaataan. Iyo caqabadan farada badan ee vettingka committee loo fariisinayo, qoladan securityga farada badan tii la fariisiy, duqey fara badan ilaa toddoba sideed lasoo fariisinayo oo ku dildhahay halada sixaan, taasaa mid aan diidan. Waxyaalaha lala yaabo oo maxaa waaye guddiga ee la fariisinayo oo la weydiinayo waxaa ka mid ah nin Kenyaan oo shalay safar ku imaada oo waddankan u dhalan waxba aan ka garanayn baa su'aal ku weydiin. Af soo xil ma garani, waxaa maxaa lagu dhahaa, meel hebel maxaa lagu dhahaa buu ku weydiinaya. Nin maxaa la arkaa madax MP ka ahaan jiray gobol kale oo 30 sano lasoo dhaafay, hebel hebel ma garan oo ku dhaho. Waxaa dan ma aha waddanka. Waxaa la isku weydiinaya waxaa ma aha. Annaga sharciga markaan qaadanayn waxaan ognahay waxa la isweydiinaya: qofka dhalasho ma leeyahay, warqad age assessment ma leeyahay, school leaving ma leeyahay. Intaasoo inta tusinayso agekaadii wixii tusinaysa kabtaas waa waalidka ku dhalay, aabba iyo hooya, aabba iyo hooyo. Hataa qasab ma aha labadaba, aabba mase hooyo. Sharciga saasuu qorahaya, mase baa qoran, midkii markaa ayada nool ama midkii markaa ayada la hayo. Waxaa sii raacsan chiefkii oo meesha fadhiya, astaan chiefkii oo meesha fadhiyo. Intaasna way saxiixayaan, warqadihii way saxiixayaan, ayaga ama suulka saarahayaan, waalidka suul buu saarahaya, chiefka suul buu saarahaya, astaan chiefka suul buu saarahaya, murigana way saarahayaan. Macnaheedu waxaa waaye dadkii loogu talagalay ee dowladda Kenya meeshii ay fariisiisay way ogyihiin qofkanito inuu degan yahay locationka iyo inuu degnin, waa la ogyahay. Waalidkiina asagaa taagan, qofkiina asagaa oo jooga oo meesha warqadihiisa la taagan oo meesha taagan. Intaa unaan leenahay ha la raaco, waddankao dhanna ha u sinaado, ama ha noqdo Masai degan Kajiado ha noqdo, ama Baaliyo degan muxuu ahaaye ha noqdo, Luhya muxuu ahaa degan Kakamega ha noqdo, ama Soomaali Mandheera ama Gaarisa jooga ha noqdo. Intaan waxaan leenahay ha loo sinaado, sidaasna waxaa lagu wado baan leenahay.